Tahriibayoy, waryaa waddanka yaa dhimanayoy waaye, yaa dhimanayoy, yaa dhimasho diyaar u ah, aynu baxno, aynu qaxno.
Waxaa la hebel dhimay, taas maxay ku tusisaa? Nolol buu ka tegay, geeri buu aaday.
Anigu haddaan hogaamiye ahay oo la ii diyaarin inaan beri hogaamiye ahay, ma inaan ka shaqeeyaa kiishashka iyo shamiitada iyo meelahaas, mise waa inaan odayga qabqablaha oo 30-ka sano jooga xafiiska oo waxba aan kusoo siyaadin dalkan la iga kiciyo kursiga?
Aniga qof ha la igu bedelay hebel la yidhahdana, anaa meeshaan jooga kuu banaynayo. Hadda waxaan shaqaynayaa 46 sano, soo diyaar garow.
Maxaa sababaya in dhalinyaradu ugu badnayd sanadka 2025 ay qulqulaan?
Hadda jooga Puntland kuma guulaysan hal meel oo shaqo abuur dhalinyarada waa inuu sameeyo.
Haddee macquul ma noqonaysaa marka inay inaga dhan wada leader noqono? Waa
50 baa laygu yiri markii u horeysay, aragtidaasaan qaba.
Inuu qofku nolosha maalintii oo dhan ula halgamo, laakiinse xaqiiqada markii hadhow la tago, waa naqaanaa Garowe nolosha taalla, $200 inaysan qof waxba ka tari karin. Runtii waxa ugu weyn ee maanta ka jira tahriibka dhalinyarada ku sababaya waa waxbarashada oo runtii aan u manage garaysanayn baahida suuqa ku salaysan markuu hadhow ardaygu ka soo dhexbaxo goobta waxbarashada.
Abuurtay iska daaya, kuwii iyada u shaqaynayay baa xuquuqdooda kala. Midda kale, dooda aad meesha la fadhidaan maxay tahay? Haddii aad kuwii idiin shaqaynayayba wax tari weydeen, kuwa kale sidee baad wax u taraysaa?
Markii hadda shaqaalaha dowladda la fiiriyo, percentage-ka ugu badan oo shaqeeya waa dhalinyaro.